Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada amniga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo mar kale maanta ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada booliiska oo toogta xubin ka tirsan Al-Shabaab oo bamgacmeed ku weeraraya fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo waraaqadaha aqoonsiga ka gudoomiyey safiiro cusub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan tirada dadka ku dhintay dhulgariirka ku dhuftay wadanka Turkiga oo korortay. Mar kale duurnimo wanaagsan ayaan hawadeedeen ka leenahay daawadayaal. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale oo aada u xiiso badan. Aynu ku bilownay mar kale saakay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeyo ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Laascaanood. Dagaalka ayaana sidoo kale waxa uu ka soconayaa qeybo ka mid ah magaaladaasi, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in ciidamada amniga Somaliland ay weerareen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka Laascaanood. Dagaalka ayaana sidoo kale intiisa badan waxa uu ka soconayaa buur ku taallo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana sidoo kale dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Maamulka Somaliland ayaana sidoo kale dagaalka saaka ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool war ka soo saaray, iyagoona sidoo kale sheegay in xubno ka tirsan ciidamada deegaanka iyo weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, waa siday sheegeen maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaana sidoo kale arrintaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in weli Somaliland ay isku dayeyso inay xal ay ka gaarto xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, balse wax uu ugu yeero argagixiso ay xaaladda ay kaga sii darayaan. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay toogashay ku dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku taalo degmada Heliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha. Waxay sidoo kale ay sheegeen dowladda federaalk Soomaaliya war qoraal ah oo ka soo baxay gaar ahaan afhayeenka booliiska gobolka Banaadir in la toogtay xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo bamgacmeed ku tuurayay fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay markaasi baxsadeen, balse laamaha amniga ay ku guda jiraan. Falalka amni darro ayaa sidoo kale mararka qaarkood waxay ka dhacaan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ugu daran degmada Heliwaa oo weerarada ugu badan oo bamgacmeedyada lagu tuuro fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu waraaqadaha aqoonsiga uu ka gudoomay safiirada cusub ee dalalka Burundi, Thailand iyo sidoo kale wadanka Turkiga ee usoo magacaabeen Soomaaliya. Safiiradan ayuuna sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid mid ula kulmay, isagoona sidoo kale ka gudoomay waraaqadaha aqoonsiga ee danjirinimo ee wadamada Thailand, Turkiga iyo sidoo kale Burundi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale safiirka cusub ee wadanka Turkiga waxa uu markaasi ugu tacsiyadeeyey dhibaatada shacabka iyo sidoo kale dowladda Turkiga ay ku yeelatay dhulgariirka ku dhuftay qeybo ka mid ah wadanka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulan degdeg ah oo ay xalay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale waxa uu kulankan uu la qaatay golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya uu ku soo aadaya xilli markaasi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu ka soconayo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale waxa uu markaasi u akhriyay hindisa sharciyeed uu soo gudbiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo markaasi salka ku hayo heshiis military oo ay wada galeen dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Hindisa sharciyeedkan ayaana sidoo kale toddobaadkii hore golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay dib ugu celiyeen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoona sidoo kale laga dalbaday in dib u eegis uu ku sameeyo arrimaha markaasi la xiriira heshiiska la xiriira amaba sidoo kale hindisa sharciyeedka uu soo gudbiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markan haddii aynu eegno wadanka Turkiga.
Weli qeybo ka mid ah wadanka Turkiga waxaa ka dhacaya dhulgariir xoogan, iyadoona sidoo kale dad kala duwan uu saameyn uu ku yeeshay. In ka badan 4000 oo qofood ayaana sidoo kale waxaa lasoo wariyey in dhulgariirkaasi ay ku dhinteen, tiro intaas ka badanna ee waxyeelo kala duwan ee kasoo gaartay. Saraakiisha caafimaadka ayaana sidoo kale waxay wadaan dadaalo kala duwan oo ay markaasi ugu gurmanayaan dadka kala duwan oo ay saameynta ay ku yeelatay. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in trabeel ay noqdeen burburka markaasi saameynta ugu badan uu ku yeeshay dhulgariirkii ku dhuftay wadankaasi. Inta ugu badan shalay koonfurta wadanka Turkiga ayuuna sidoo kale dhulgariirkaasi uu ka dhacay oo uu la leeyahay wadanka Syria, balse shalay ilaa qeybo ka mid ah xalay ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in markaasi bartamaha wadanka Turkiga uu saameynta ugu badan uu ku yeeshay dhulgariirkaasi. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.